Madaxa isu gelinaya maamulada iyo ciyaartooyda kala duwan ee kooxaha iyo coachajka iyo guddoomiyayaasha. Laakiin waxa muhiima waxa weeyaan skillkaagu inaanu kaaga dhiman intaad kolba koox u wareegeyso ood kolba koox u tegeyso, inaanu skillkaagu kaaga dhiman. Ka ciyaartooyda waxaan odhan lahaa, kubaddu ma aha lacag. Kubadda Somalilandna lacag badan lagama sameeyo runtii, wax pocket money mooyaane wax badan oo laga sameeyaa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa, madaxa isu gelinaya maamulada iyo ciyaartooyda kala duwan ee kooxaha iyo coachajka iyo guddoomiyayaasha, waxaad isku daydaan sidii ciyaartooyadiina ka horreeyey, iminkana idin ah macallimiinta, inaad ku dayataan sidai kubadda u ciyaari jireen ee aanay u xiiseyn jirin ba lacag. Macallimiinta qaar waxay qaadan jireen 200,000, laakiin kubadda ay ciyaari jireen iyo taariikhdii ay sameeyeen alaanka waa waxyaabo dadka muxuu ahaa maskaxdooda aan ka bixin oo meel walba ixtiraam iyo wanaag bay ku joogaan. Ciyaartooyada hadda waxay qaataan mushaar ahaan 2 milyan, milyan 500 oo dhiganta 300, 250 dollar, 200. Haddana waxaad moodaa in performancekooga aanu u fiicnayn oo ay liitaan, haddana ay daba socdaan un xagga lacagta iyo muxuu ahaa doonista kharashaadka. Marka lacag fiican ma aha wax kuu dhigmaya lacagtani, laakiin waxa muhiima waxa weeyaan skillkaagu inaanu kaaga dhiman intaad kolba koox u wareegeyso ood kolba koox u tegeyso, inaanu skillkaagu kaaga dhiman. Taariikhdaaduna aan kusoo koobin 5 sano, 6 sano, 7 sano. Aad ku dayi karto inaad 15 sano, 20 sano xidhiidha aad ku ciyaari karto kubadda cagta. Sida Cabdikariim Guji oo kale, wuxuu ku jiraa waqti dheer buu ku jiraa, 10 sannadood buu ku jiraa, wali performancekiisu hoos muu dhicin. Taas waxaa sababaya waxa weeye waa dadaalka iyo muxuu ahaa activitiyada iyo maamuladii hore oo aad ku dayanayso qaabkay u ciyaarayeen iyo magaranaysaa falsafadoodii iyo systemkoodii. Marka ciyaartooyada dambe 2 sanay ku jirayaan, 3 sanay ku jirayaan, way istaageen, miisaankoodaa kordhay, lacag bay raadinayaan. Waa Somaliland, lacag badan laguma helo sportka, waxaa laga helaa un keliya pocket money kaa ilaalinaysa balwadahood baska ku raacayso ood ku yaro joogayso. Marka intaas, laakiin waxaa ka muhiimsan oo dhan waa shaqadii iyo skillkii oo aad u baahan in training fiican qof kasta uu sameeyo oo gaara. Ka ciyaartooyda waxaan kula talin lahaa inay xagga skillkooga kor u qaadaan oo jimicsiyada sameeyaan oo ay adkeysiga sameeyaan oo ay macallimiinta muxuu trainada ka qaataan oo ay ciyaarahay daawanayaan wax ka dhegeystaan. Laakiin maan jeclaysan inaan xagga kharashaadka iyo waxyaabahaas oo aad u liitaan, wax dhibta ugu badan ee iminka sportka dadkeena ka jirana inay kusii yara dhex khalkhalaan, taasaan kala yara dardaarmaya iyagana.